Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Waxaa yaraaday maraakiibtii ka gudbaysay marinbiyoodka Hurmus, iyadoo maraakiibta ay muujinayaan walwal iyo cabsi ku saabsan in aanay weli meesha aamin ahayn oo aanay si rasmiya ugu heshiinin arrinka Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba saameyn intee la eg ayay ku yeelan doontaa maciishada caalamka iyo shidaalka intaba? Wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa dhowaan diyaaradda helicopter-a oo ku dhacday badda ku dhow Hurmus oo Maraykanku ay lahaayeen oo lagu waayay mid ka mid ah dadkii la socday ama askartii la socotay. Ayaa la sheegay hadda inay Maraykanka ka quusteen inay helaan askariga badda ku dhumay. Haddaba xaalkiisu maxay u malaynayaan? Tafaasiil baan idinkaga hayaa wararkaas. Israa'iil oo sheegtay inay qaab tijaabaha uga soo bixi doonto qeybaha ay kaga jirto Lubnaan, laba aag oo ka mid ah, si ay ugu wareejiso ciidanka Lubnaan, iyaguna ay halkaa uga fogeeyaan kooxda Xisbullah. Haddaba arrinkanu siduu ku hirgeli karaa? Xisbullahise ma oggolaan doontaa? Warkaas ayaan iyana barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sheekada ugu xiisaha badan saakay barnaamijka oo aan la yaabay, adinkuna aan la yaabi doontaan, waxaa qaaliyoobay baranbarada qaybo badan oo ka mid ah caalamka. Halkii baranbaro waxay gaartay $8. Sheeko la yaablaan idiinayaa. Sababta baranbarada u qaaliyowday, maxaa lagu samaynayaa, maxay taraysaa? Haddaba sheekooyin cajiiba oo arrinkan ku saabsan oo warbaahinta haysta, gaar ahaan telefishinka Aljaziira oo warbixin weyn ka diyaariyey, ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena saakay kusoo qaadanaynaa asxaabay. Inta aan ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa saakay marinbiyoodka Hurmus dayraa ka timid, waa laga dayrinayaa xaaladiis, inkastoo weli aysan jirin wax dagaala oo markaa hadda meesha ka socda, laakiin warbaahintu waxay soo ogaatay inaanayba jirinba ama ay aada u yar tahay markab ka gudbay maalmihii lasoo dhaafay marinbiyoodka Hurmus. Maalinkii Jimcaha iyo Sabtidii 8 markab oo Iiraan ka baqay oo iska joogay, kadibna wax soo dhaqaaqay ma jiraanaa le. Maraakiibtii maraysay marinbiyoodka aaday u yar tahay. Sababtu marka maxay tahay? Maxayse keeni kartaa? Marka hore waxay keeni kartaa maciishadii adduunka oo cir ka gasha, shidaalkii adduunka oo isaguna cir ka gala. Marka maraakiibtiia baqaysaa liyin, waxay leeyihiin meeshan nabadgelyo maaha, nabad maaha, meeshan safe maaha. Iiraan iyo Maraykan xilli kastay isku bilaabi karaan. Marka annagu Maraykanna wuxuuna leeyahay dhanka Cumaan mara, Iiraanna waxay leedahay car meel aanan ogeyn mara. Marka waa ku wareernay dheen, meeshiina miinaa ka buuxda, si la yeela male. Iiraan iyo Ingiriis iyo Faransiisna meelay isaga booteynayaan oo Ingiriis iyo Faransiis waxay leeyihiin maraakiibta miinooyinka jidka ku jira aan ka qaadno si ay usoo maraan. Iiraan waxay leedahay cid aan aniga ahayn oo meeshaa mari karta ma jirto, miinada ma adinkaa gashaday? Marka arrinkaas wuxuu keenaa la leeyahay taraajuc, dib u dhac weyna ku yimid isticmaalka marinbiyoodka Hormus. Haddaba marka telefishinka Aljaziira oo xogtan soo helay ayaa sheegaya saakay, wargeyska la yidhaahdo Bloomberg ee Maraykanka laga leeyahay ayaa xaqiijiyey bayaan rasmiya oo soo baxay oo sheegaya in daboolka laga qaaday inay aada u yaraanayaan dhaqdhaqaaqa isugudubka marinbiyoodka Hurmus, halkaa maraakiibtii mari lahayd. Haddaba wararkii ugu dambeeyay wakaalada la yidhaahdo Bloomberg ee waddanka Maraykanka waxay sheegaysaa in xarakada ama dhaqdhaqaaqa wadadaasi maraakiibtii isticmaalaysay marinbiyoodka Hurmus ay weli la kulmayaan taxadiyaad ama caqabado xoog leh oo ku saabsan inay halkaa ka gudbaan. Waaye marka halkaa waxaa ka jirta marka mushkiladaa ka jirta. Marka haddaa aragto maciishadii oo weli qaali ah, shidaalkii oo qaaliyoobay, ha ka shakinin, meeshaas dhibaa ka jira. Weli wax heshiis rasmiya oo laga gaaray male. Marka Ilaahu xalkeen waaye halkaasu. Marka wararka saakay cusub ay ka mid tahay. Wararka kale ee saakay cusub ee soo kordhay waxaa ka mid ah maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor waxaan idiin sheegnay oo warbaahintu ka hadlaysay.
Diyaarad Maraykanku leeyahay oo helicoptera oo ku degtay meesha la yidhaahdo Baxrul Carab, badda Carabta meesha loo yaqaano, waxay ku dhowdahay marinbiyoodka Hormus. Shaqaa meesha ka qabanaynay dheen, roondaan ku jirin. Diyaaraddii marka cilladaa ku timid, baddiya ku dhacday. Saddex waa lasoo badbaadiyey, midaa la waayey. Waataan markii idila mid badda lagu waayey mar horaa lagu qadeeyaa idin moogtahay. Libaax badeed iyo waxa badda ku jiraa mar hore kuwaas ku loqloqday. Hadda marka Maraykanku waxay leeyihiin ustuul qaamis, macnaha saldhig badeedka shanaad ee ciidamada Maraykanku Khaliijka ku leeyihiin, say u raadinayeen 100 iyo dhowr saacadood, 14 kilomitir ama mayl ayaa saas looga raadiyey. Ninkii waa la waayey. Midaa marka wuxuu leeyahay, maxaa laga raadinaa meeshaas? Alaab gaajeesanaa joogto mar hore, mar hore markaas lafihiisa faynteeray leeyahay. Marka meeshaas halkaasuu maray aniditusu. Marka warkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba saldhigga shanaad ee ciidamada badda Maraykanka ayaa sheegay inay joojiyeen inay raadiyaan askarigii Maraykanka ee lagu waayey meesha la yidhaahdo Baxrul Carab ama badda Carabta deegaanka loo yaqaano. Haddaba ciidamada badda ee Maraykanka ayaa si rasmiya u sheegay gelinkii dambe ee shalay inay joojiyeen howlgalladii ay arrinkaasi ku baadigoobayeen askariga Maraykanka ah. Tan iyo maalintii Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in diyaaraddii helicopterka ahayd ee Maraykanka ee ku dhacday Baxrul Carab uu ninkaa la socday. Ciidamada Maraykanku waxay sheegeen 102 saacadood inay ka raadinayeen ninkaas ilaa 14,000 oo mayl oo isku wareeg ah, kadibna way quusteen oo way waayeen. Marka waxay leeyihin 24 saac gudahood magaciisaa la shaacin doonaa, ehelkiisana waa la wargeliyey. Khalaas, ninkaas badoo ku baxay, meesha saa lagu qadeeyay leeyihin. Ninkaas waa la waayey dheheen, waa quusanay dheheen, meel kastaa ka raadinay, ninkaa ma noole dheheen. Marka sheekadaasu halkaasi maray. Diyaaraddaas marka weli si rasmiya faahfaahin badan lagama hayo Maraykanku, laakiin waxay yidhaahdeen ma u malaynayno inay wax cadowtinimaa ku dhaceen, laakiin baaritaanaan ku haynaa. Baaritaankii wax natiijaha weli kasoo baxay ma leh, inkastoo warar duulduul ay sheegayaan in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay markaa gantaal ku dhufteen, laakiin taana Iiraan maysan ka jawaabin. Marka warkaas isaguna wararka waaweyn ayuu ka mid yahay saaki. Warka kale ee cusub ee saakay barnaamijka aanu kusoo qaadanayno wuxuu yahay arrinta cajiibka ah ee hortaan xusuusiyo. Sheekada way noo soo socotaa. Halkan waxaa noogu sawiran baranbarada, baranbaradii laga cararayay. Hal la dilo barambara guriga ku jirta lalahaa. Adduunka waa qaaliyooday, xabadii waxay maraysaa $8 laleeyahay. Sheekayaablaan idinkaga hayaa marka, laakiin waxaan ka hormarinaynaa koonfurta Lubnaan. Haddaba Maraykanka saraakiil ka tirsan iyo saraakiil Lubnaaneysa iyo saraakiil Israa'iiliyiina ayaa waxay wadaan wadahadal ayaa u socda sidii laba aag oo tijaabo ah Israa'iil ay uga soo bixi lahayd, ciidanka Lubnaan loogu wareejin lahaa, Xisbullaahi iyagu ay halkaa uga cayrsan lahaayeen. Markii labadaa aa ku guulaysataan tijaabada ah ayaanu ka fakaraynaa inaan meelo kale idinku wareejino oo aan ogaano inaad Xisbullahi ka adkaateen oo meesha la wareegteen iyo in kale. Marka waxaa loo tuurayaa Xisbullah iyo ciidanka Lubnaan. Waa fahmaysaa, Maraykan iyo maaragtay Israa'iil ayaa dhexda gashanaya ciidamada Lubnaan ee dowladda Lubnaana. Marka waa idinku wareejinaynaa, laakiin labadan tuulo bal tijaabiya. Inay Xisbullah meelay aada usoo galaan waayo oo Israa'iishu ay qaati bilahi ka joogto aa nimankan marka loo diray. Nimankaanu markay Xisbullah isma hori doonaan, nagtaa la iska saari doonaa. Marka meesha marka lagu wareejinaa, marka hawshaa socoto weli laguma wareejin, laakiin shaqadaasaa la rabaa maalmaha soo socday la qabtaa la leeyahy. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, dhexdhexaadin Maraykanka uu wado ayaa waxaa wadahadallo ay u dhexeeyaan saraakiil Israa'iiliyiina iyo kuwo Lubnaaniyiina, taasoo ku saabsan inay Israa'iil ka baxdo laba aag oo tijaabo ah ama laba tuulo oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Haddaba arrintan ayaa aada u socota. Waxaa sidoo kale Netanyahu laftirkiisa uu sheegay inuu qaban doono saacadaha soo socda kulan amni oo looga hadlayo arrintan, sidii markaa loo ogaan lahaa ciidanka.